Barasaabka gobolka Saaxil iyo maamulka dowladda hoose degmada Berbera ayaa si wadajira u dhagax dhigay waddo 4 kilomitir oo asfala. Waddadan oo hirgelinaysa dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxay isku xidhi doontaa xaafadda Barwaaqa iyo xeebta dalxiiska Batalaale. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xoghayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde.
Waxaa ka faa'iidaysanaya saddex xaafadood: xaafadda Burcashiikh iyo xaafadda Barwaaqo iyo xaafadda Wadajir ayay 4-taa kilomitir u qaybsan yihiin. 4-ta kilomitirna waa asfal balaan wey. Waxaa ugu ballaaran wadadan Batalaale, marka hore Batalaale Road la yidhaahdo. Waxaa ku jira iyada laba qaybood. Badda waxay la geli doontaa afka hodheelka Maasoorna, waxay gaarsiin doontaa afkiisa insha Allahu tacaala. Marka cid kasta oo horumarka kasoo horjeedaa, January markay tahay waxaan u shidnaa daamirka madow baan nagu shidnaa haddaan reer Berbera nahay. Shaqadan waa qorshe sanadlaha oo golo degaan qorsheeyey. Maaha maalin walba mid laabalakaca maaha, waa mid qoran iska jawal leh oo loodhanaya maanta maxaynu qabanaynaa, berri maxaynu qabanaynaa, 3 bilood soo socdaa maxaynu qabanaynaa. Wixii loogu talagalay ayaa loo qabanaya ee qorshuu ahaa.
Mashruucan waa mashruucii saddexaad ee mashaariicda 2019-ka, waana wado asfal balaana oo 4 kilomitro isku xidhiidhsan ah oo ka bilaabmaysa maxay tahay hodheelka Dirir hortiisa, kuna dhammaanaysa hotelka Mansoor iyo Batalaalihii hore ee magaalada Berbera. Waa wadada dhararkaale ee dhumacdale intaa la eg, waana mashaariicdii ugu waaweyn ee 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ansixiyeen, waana mashaariicdii ka timi baahiyaha bulshada laga soo ururiyey, gaar ahaana xaafadda Wadajir iyo Barwaaqo.
31-kii bishii koowaad 2019-ka aynu dhagax dhigno waddo asfal balaana oo noqonaysa mashaariicdii kuwii ugu horreeyey ee 2019-ka ee dowladda hoose ay bilaabayso sanadkan. Isla maantana aynu dhagax dhigayno biidmillahi kariim. Sidii dowladda hoose lagu yaqaanayna, toddobaad gudihii hadday nala dhaafto, 2 toddobaad nala dhaaf mayso xadhiga.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo gebagabeeyey barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynana. Tan waxa weeye jidkan waxaa la saarayaa waa daamir fudud weeye oo la saarayo, oo taasi oo quruxdeedii iyo adkayntii iyo wixii oo dhan ba iskula socdaan. Dadka dalxiisayaashii halkay marayeen weeyaan Berbera, maxaan ku dhahday, Batalaale, oo cid walba magaalada markay soo martay waa jidkay maraysay, waa halkii halbowlaha u ahaa, qof kasta ka turjubaanaysa markaa meesha, maxaan ku dhahay, bilicda magaalada ka turjubaanaysay. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynana, waan ku faraxsanay, waanu dhagax dhigi doonaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.